Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay ardayda dugsiga Jiil Al-Jadiid oo guule ka soo hoysay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika iyo tartan aqooneedyo ay kala qayb galeen 15 dugsi oo hay-addaasi hoos yimaada. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay hodheelka Kaah loo yaqaano ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire iyo ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanay si isku mid ah u hambaliyeeyeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsiga Jiil Al-Jadiid guulaha ay kasoo hooyeen iyo dadaalka ay bixiyeen ee aqoonta ay ku kasbadeen tartanadii ay dhex maray ardayda hoos yimaada hay'adda Geeska Afrika iyo weliba imtixaankii shahaadiga ahaa, iyagoo ka warramay qiimaha waxbarashada, gaar ahaana ta diinigii ay leedahay iyo barashada afka Carabiga iyo sidai xukuumadda Somaliland u dhiirigelinayso, iyadoo dardaaranna halkaasi ay kasoo jeediyeen ku wajahan dhinaca ardayda. Maamulaha dugsiga Jiil Al-Jadiid Sheekh Maxamuud Xuseen Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ku dheeraaday taariikhdii dugsigaasi Jiil Al-Jadiid iyo hanaanka maamul iyo waxbarasho ee dugsigaasi, isagoo xusay in la aas-aasay dugsigaasi sanadkii 2008-dii, muddadaas uu jirayna ay ka baxeen ilaa saddex xormo oo guulo wax ku oola soo hooyey. Waxaanu u mahadnaqay dhammaanba ardayda ku guulaysatay tartankii 15-ka dugsi ee dalada Geeska Afrika hoos yimaada dhex maray oo ay kaalinta koowaad galeen labada dhinac ee wiilasha iyo gabdhahaba dugsigaasi ardayda ka tirsan ee Jiil Al-Jadiid, iyo sidoo kale guulihii ay kasoo horeeyeen imtixaanadkii shahaadiga ahaa, isagoo sheegay qorshahooda mustaqbal iyo halka ay u socdaan. Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Shukri oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo ku dheeraaday qiimaha barashada afka Carabiga iyo sida loogu baahan yahay barashadiisa, maadaama uu ku xidhan yahay diinta suuban ee Islaamka. Sheekh Maxamed Food oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku adkeeyey waalidiinta, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta dowladdaba inay ka shaqeeyaan sidii gacan loo siin lahaa dadaalka dugsiga Jiil Al-Jadiid uu wado. Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay imtixaanadii, iyadoo abaalmarina ardaydu halkaasi ay ku siiyeen macallimiintii usoo dadaashay.